Siciidow, ma afar bakhaar baa xiran? Afar baab miyaa, Siciidow? Maanta xataa meheradihii waxaa lagu daray kaalimihii shidaalka baa xirmay. Waxaa la xiray meheradihii shaaha iyo qaxwaha. Waxaa la xiray wax kasta, waa la xiray. Goorrow korontada mataqaanaa la xiranaya, waayo korontadu dee kuma shaqayso biyo kuma shaqaysee, shidaal bay ku shaqaysaa. Marna waxaa istaagaya biyaha hodhellada ka go'aya, waxaa ka go'aya korontada, layrkii iyo wax walba way tegayaan. War iscasil, Siciidow, iscasil. Anu wax kale ka oran mayee, in adeer wadi weyday tane, iscasil inaad argacdi. Maanta wax shaqaynaya ma jiran dalka. Wakaa wuu xiran yahay. Afar bakhaar maaha, waa magaaladii oo dhan. Meheradihii shaaha xataa wallaahi la xiray maanta, waayo dee sonkorta micirkay ka keenayaan islaamu. Wakaa waddankii waa eber wey. Iscasil ina adeero, qof baa meeshaan u dooranaynaa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland, diyaaradihii iyo duqeymihii weli laga baqayo, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo xaaladdu ay ku adag tahay ayaan soo qaadan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, oo ilaa iyo hadda la la'yahay, muddo bil ku dhowna ku xayran dhanka iyo dalka Maraykanka, sababta ugu xayran ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia oo markaasi ra'iisul wasaareeda calaacal afka furta Abiy Axmed uuna ku calaacalayo inuu markaasi doonayo nabad iyo wadahadal oo la galo jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Ethiopia. Ayadana waa falaqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya horumar weyn ka gaara dagaalka ay la galeen kooxda Shabaab, iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen oo weli weeraray magaalada Baydhabo. Xaaladdu aad u cakiran ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Mahadsantihiin. Barnaamijka Gareeb Melfi Garsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa ka taagan xiisad cabsi ah, diyaarado aad u tiro badan ayaana lagu arkay muddooyinka lasoo dhaafay hawada Somaliland, gaar ahaan dhanka iyo Berbere iyo Bulaxaar iyo deegaano kale ilaa iyo Hargeysa ayaa lagu arkay diyaaradahaasi. Cabsi weyn ayayna shacabka geliyeen. Diyaaradahan sababta halkaas ugu wareegayaan waxay sheegeen inay diidan yihiin in halkaas saldhig laga siiyo koofiyad yarta, arrintaasina ayna ahayn arrin u cuntamayso haddii ay yihiin wadamada Khaliijka, ay ugu horeyso dalka Yemen oo markaas si weyn u diidan qaabka uu wax u wado Cabdiraxmaan Ciro uu la heshiinayo koofiyad yarta. Ciro marka waagaa ku baryey, markuu diyaaradihii arkay oo wafdi u diray oo soo indhendheeyey, soo qiimeeyey, wuxuu ogaaday in halkaasi ay ka jirto halis weyn oo cabsi duqeymo ay ka jirta ayuu soo ogaaday. Haddana waxaa leeyahay wuxuu ka bixi layahay magaalada markaas Hargeysa. Wuxuu weliba si qaas ugu jiraa leeyahay meeshii loo qoday dhulka hoostiisa, guriga looga sameeyey ayuu ku xareysan yahay, banaankana uma soo bixi karo. Sababta banaanka uu soo bixi karayna waa inuu duqeyn oo ka baqayo. Waayo haddii marka Somaliland adiga aad mas-uul ka tahay shacabka halkaas degan ee tirada badan, haddii aad mas-uul ka tahay islamarkaana adigu aad naftaada meel haysato, yaa u maqan shacabka reer Somaliland? Kuwa Berbera degan, kuwa Buulaxaar degan, kuwa maxaa la yidhahdaa Ceelsheekh degan, waxaasoo dhan adaa mas-uul ka ah. Kuwa Berbere iyo Raaskambooni degan, Berbere iyo meesha la yidhahdo degan maxaa la Seylac, adaa mas-uul ka ah. Marka dadkaas mas-uuliyaddooda wax dana kaa leedaha ma lahan oo aa ka leedaha maba jiraan, waa muuqataa. Marka cabsida halkaas ka jirto, Ciro wuxuu leeyahay ninkii ku dhacaysa ku dhacdo, laakiin aan heshiis waa galay, kamana laabanayo. Halkaasay xaaladdu u eg tahay. Waan ogaan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradku aad ugu kacsan doonaya inay markaas odaga xilka ay ka tuuraan, qaabkii waddadii umar lahayn weli shaxdeeda dejinaya aan aydan arki doonaa meesha ay ku dambeyso arrintaas. Siis daba joog ayana usoo kordhaysaa. Haddii aan tagno ninkii wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir, markaasi ninka la yidhaahdo ee Bakaal loo yaqaan, Cabdiraxmaan Bakaal oo wasiirka arrimaha dibadda kana soo jeeda gobolka Awdal, ayaa muddo 2 isbuuc ka badan ama 3 isbuuc baan dhaho ayaa la la'yahay ninkaasi. Waxaa laga leeyahay gudaha Somaliland. Ninkaasi meel kale ma jiro, dalka Maraykanka ayuu joogaa. Xaaskiisa ayaa halkaas tegneed, isagana markiisa hore reer America ayuu ahaa. Marka waxaa la sheegaya in xaaskiisa ay ku lug yeelatay COVID-19-ka lacagta la isku haystay 250-ka milyan ahayd, in asaga loo soo diray lacag $50,000 ah oo ku galay campaign iyo lacago kaloo shirkado uu ku galay, xaaskiisana usoo dirtaa la sheegay. Marka lacagihii ku lug yeeshay waxaa loo sheegay marka Maraykanka markuu tegay inuusan ka bixi karin maxaa la yidhahdaa Maraykanka ilaa uu markaa arrintaas iska baryeelo. Haddii arrintaas iska baryeeli waayana, in kiiskaas uu ku caddaadana inuu halkaasi ku xirnaan doono ama xabsi la gelin doono. Xaaladda marka aad ay ugu cakiran tahay in wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland xabsi uu galo, lacaga la lunsaday, wasiirna laga dhigo, ceeb ayay ku noqonaysaa maamulka Somaliland. Inkastoo Somaliland dhankeeda ay inta badan ceebaha aysan xushmeynno, dhibaatada ay lugta la galayaan iyo meelaha ay usii fogaanayaan iyo dhaqamada aad dareemayso mid aan u wanaagsanayn shacabka reer Somaliland inay tahay. Marka Cabdiraxmaan Bakaal halkaasaa lagu haystaa, xaaladiisana way kasii daraysaa. Mar walba isku dayo inuu baxana ale ma jirto, kiiskaadi ma dhammaan, maxkamaddii inay soo caddayso kiiskaada ayaa loo baahan yahay. Haddii kiiskaada la caddeyn waayo, waa inaad markaasi aad tagtaa. Marka wuxuu leeyahay aniga waa imaan karaa ee waqtigii la yeero, maxkamaddii yeerto waa imaan karaa, halii fasaxo, shaqa ii taalla ayuu leeyahay. Marka shaqadaasina shaqa oo corruption ku helay ka mid tahay, oo waxaa leeyahay xildhibaanimada iyo waxyaabaha xilalka iyo Lacagaa lagu iibsaday. Marka lacagahaas dad ku iibsaday ayuu kamid yahay, waana arrinta markaasi soo gelisay asaga iyo xaaskiisaba kiiskan hadda socdo. Xaaladda marka Somaliland waxay iska noqotay bariga dhexe, qolo oo lagu haysto lacaga loosasha oo gudaha Somaliland ka jirto, oo wasiiro lagu haysto dhul, maxaa la yidhahdaa, ay gateen iyo guryo ay dhisteen, ayagoo aan lacagtaas markaas ka qaatay xukuumadda Somaliland. Waa corruption aa leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda corruption aa lagu hayaa, internetyadii Somaliland waa la jabsanayaa. Dadkaas marka waxay ku leeyihiin anagoo waddan madax banaanaa nahay, waxaa wadamaha jaarna la eh, waa horumarnay, waana la aqoonsaday, waxyaaba aan micno lahayn ayay dadka u sheegeen, ayadoo xaaladoodu ay sidaas tahay oo loo jeedo oo meesha wax marayaan iyo daciiftinimada iyo tabardarrada jirto la arkayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaas ka taagan Somaliland gudaheeda. Haddaan aadna dhanka iyo galbeedka, waxaa weli taagan xiisadii u dhexeysa beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon. Ilaa iyo hadda xal laga gaaro ma jirto, beelahaas dagaalkoodii sidiisii ayuuna u taagan yahay. Waxaana dadku inta badan isweydiinayaan muxuu dhammaan laayahay dagaalka beelahaas walaalaha Ciise iyo Samaroon. Wuxuu dhammaan laayahay waa awood sheegasho iyo dulmi ay markaasi geysanayaan beesha maxaa la yidhahdaa Godobiirsay, oo iyadoo dhehaysa Seylac Ciise ma dego, ama Ciise waa qaxooti, ama dhulkan shaqo kuma lahan Salal. Dhammaan waxyaaba saas ayaa markaasi dhibaatada keentay, dagaalkana taasaa soo kordhisay, in la yidhahdo xeer Ciise laguma xusayo, in la yidhahdo Ciise dhulka waxba kuma le, in la yidhahdo Ciise meeshaa martiyo ku ahaa, qaxootiyo ahaa, waxyaaba saas in la yidhahdo ayaa dhibaatada keentay. Dagaalkuna sidaas ayuu ku weynaaday. Xaaladda marka halkaas ay ka bilaabatay, ilaa haddana way taagan tahay. Waxaan leeyahay aqliyaddu ha shaqayso, nin walba meeshiisa ha imaansado. Ninkii 2 mitir haysto, labadaas mitir ha ku filan, ha iska degnaado. Meelaha kale walaalihiis uusan u cag hanqaltaagin, sababtoo hunguri wixii ka weyn way dilaacayaan Soomaaliya tirahdaa. Haddii hunguriga walaalka adiga uu kusoo galo inaad walaalka waxa ka dilato ama meesha aad kala wareegto, dee hungurigaasi marka wixii ka weyn waa dilaacayaan ay maraysaa. La iska daayan leeyahay arrintaasi. Meesha ku dambeysana waa ogaan doonaa xaaladda kacsan ee ka jirto gobolada Salal iyo Awdal, iyo hub aruursi iyo diyaargarow kale oo laga soo sheegay halkaas inuu ka jiro. Dhanka kale, deegaanka Jecsan ee gobolka Awdal ayaa xiisad ka taagan tahay dhowrkii maalin lasoo dhaafay. Xiisadaasina waxay u dhehaysaa ciidanka Somaliland oo halkaas ka bilaaba qashqashaad, maadaama shacabka halkaas ka qoto dahabka ay u diidan yihiin inay shacabka ay dahabka sii qotaan, ayagoo markaasi sheegaya in shirkad lagu wareejiyey koofiyad jira halkaas ay la wareegi doonto, baaritaanka dahabkana ayagoo ay la wareegi doonaan, taasoo layaab ku noqotay shacabka reer Awdal ayna ka dhidhiyeen. Inkastoo laba nin oo markaas la sheegay inay dhanka ay koonfurta Soomaaliya kasoo jeedeen halkaas lagu dilay maalin daraad ahayd, ilaa iyo haddana xiisadda aysan dhammaanin. Waan ogaan doonaa ayadana meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo gudaha dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed ayaa markaasi aad cabaad afka ugu furtay, isagoo sheegay in sida hadda ay tahay Etoobiya aysan horumar ku gaari doonin ilaa laga helo dal midaysan oo andinayd ah oo midaysan, cid walbana ay markaasi ay mas-uuliyadda qaybteeda qaadato oo nabadda markaasi la wada galo, inuun la heli doonin sida Etoobiya rabto ama damaca Etoobiya inuusan hirgeli doonin. Cadowga banaanka wuxuu ka faa'iidaysanaya yidhi cadowga gudaheena ku nool, kaasoo anaga dhibaato badan na gaarsiinaya, wax badan oo culeysana na saaray, horumarkii aan rabnay inaan ku gaarno badda casna ee meesha kasii saaraysa marba mar ka dambeyso. Wuxuu yidhahda marka arrintaasi waxaan kasoo jeedinayaa inaan wada hadal galno, nabad aan qaadano, isku soo dhawaano. Hadda ka hor markii uu soo baxay 2018-kii oo noqday madaxweynaha oo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, isla markiiba sanad gudaheedba wuxuu bilaabay wadahadallo iyo xiriiro. Markii uu wadahadallada u socon waayeen, waatuu dagaal ku qaaday Tigreega. Tigreega markuu dagaal la galana, waa kan 2020-kii heshiis la galay, 21-kii heshiis la galay, laguna heshiiyey in markaasi nabad la qaato. Nabadiina waxba kama soo qaadin Abiy Axmed, waa ka meesha cidlada dhigay. Hadda wuxuu leeyahay mar kale nabad aan qaadano. Marka mar walba soo baxo ninkan wuxuu rabaa inuu nabad beenbeena sheego oo malaa'ig iska dhigo dadka, markuu dhex gala sanad kadibna inuu micihiisa la soo baxo oo ku amartaaglaya ayuu rabaa. Arrintaasna waa arrin shirqoola oo halisteeda leh ayaan leenahay. Marka hala iska ilaaliyo dadka markaasi inta badan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, ayaga ayaa markaasi go-aanadooda iska leh, ciddii la dagaalamay ciddii iska celinayaan. Dhan kale, dowladda Eritrea ayaa sheegtay inaysan wax dan ah uga jirin Abiy Axmed soo laabashadiisa iyo maqnaashiisana wax dan ah aynu ku qabin, ayagoo sheegay in cid walba oo isku dayda inay baddooda iyo dhulkooda soo hunguriyeyso inay meel iska saari doontaan, meel iska saari doonaan, cid walba ay ahaato, inaysan waxba ka baqaynin. Waxayna u sheegeen damaca guracan Abiy Axmed inuu yahay mid qaldan, mar walbana kusoo celiyo badda cas, badda cas, badda casna inuu markaasi ayagu ay qayb ka yihiin oo ay qayb kamid ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed aysan suuragal ahayn in badda cas ee dowladda Etoobiya timaado oo dhanka weliba ay kasoo gasho, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Arrintaasna waa ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, dagaalo u waaweyn ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadeen gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, iyadoo dagaalkaasi horumar weyn ka gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya sida la sheegay. Ilaa iyo haddana dagaaladii iyo horumaradii way socdaan, xaaladuna marba mar ka dambeyso way kasii daraysaa. Dagaala halaaga ayaana laga soo sheegaya dhanka ay Baydhabo, kadib markii ciidamada Lafta Gareen ay weerar toos ku qaadeen deegaanada markaasi, waxaa la leeyahay deegaanada Baydhabo iyo duleedkeeda ay weerar kasoo qaadeen. Waxaana dagaalka ugu badnaa oo ka socdaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Baydhabo, oo xalay ay ciidamada ay soo weerareen, saq dhaxan ay markaasi hoobiyaal kusoo garaaceen. Ugu dambeyntiina halkaasi dagaal weyn oo ka dhacay.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Lafta Gareen ay isfara saareen. Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay in ciidamadan weerarka joogtada ay ku hayaan inaysan suuragal ahayn, loona baahaya in ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed bana isfidiyaan oo deegaano markaas horle ay la wareegaan. Arrintaas ayadana meesha ku dambeysa waa ogaan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay inuu qorsheynayo in xarunta rasmiga laga dhigo Baraawe, si ciidamada dowladda iyo markaasi ay ula wareegaan dhanka iyo amniga magaalada Baraawe. Haddii Aadan Madoobe halkaas usoo guuro, Baydhabona markaas ay noqon doonto meel, maxaa la yidhahdaa, ciidamo markaas furan dagaal iska noqon doonto, maadaama madaxweynaha markaas laga soo wareejin doono. Arrintaas hadday hirgashana, Lafta Gale naftigiisa dana ugu jirto, meeshaas ayuuna dagaalka sii wadi doonaa. Waxay kasoo gara barnaamijyada halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaray Melfa Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.